Boorame iyo Burco horta waa laba magaalo isku mid oo walaalaah. Laba magaalo nagu kala abtirin karno amaan annagu wax u kala sheegi karnana maaha. Laakiin Maayir Muraad wuxuu hadlay waa aqoontiisa. Nin history iyo taariikh aqooneed Boorame iyo Burco kaga sheekayn karana maaha. Maxamuud Axmed Cali iyo gurubka uu sheegayena ama odayaashii uu soo qaatayna odayaal ixtiraam weyn aan u hayno. Laakiin Muraad wuxuuna garanayn Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Sheekh Qaadi inuu ahaa aabbihii aqoonta ama aabbihii aqoonta waxbarashada Soomaaliyeed ama far gaaro ummad leedahay ninkii qoray inuu yahay buuna garanayn Muraad. Muraad Togdheer iyo Awdal na inuu isku xoqo uu hab qabiil iskugu xoqana waa wax mas-uuliyad darraa oo wax weeyaan aan isagana u fiicnayn, ummadda uu mas-uulka ku yahayna aan u fiicnayn. Laakiin annagu dadka reer Togdheer waddadaannu ixtiraam u hayno, Awdal iyo Togdheerna annagu waxaanu haysanaa laba gobol oo isku mid ah oo aan la kala xijiisan karin dadkooda iyo deegaan ahaan iyo gobol ahaanna. Togdheer iyo Awdal markaynu ka hadlaynana waa laba ummadoo taariikh weyne ka dhexayso, laakiin taariikhiyan marka laga hadlayo ama historygii dee dadkii Adal Empire hadduuna garanayn maxay ahayday Muraad hadalladiisa deelqaafka waxaa shalay ka mid ahayd inuu waa yesterday uu yidhi magaalada Boorame iyo Burco lama tirtasiin karo ama magaalada aqoontu waa Burco uu yidhi. Dee horta way kaa qaldantay, magaalada aqoontu Burco maaha, waa Boorame. Wax isaga tiri xitaa waqooyi kolka laga hadlay waxayd un Sheekh iyo Camuudun bay ahayd. Taasi waa taa. Xagga kale Adal Empire markaynu Adal oo kale ka hadlayno, dee waxay meel fac weyn bay taariikhdeedu ama boqortooyadii weyneyd ee faca weyneyd markaynu ka hadlayno meelo badan oo waxaa jira. Haddaba caynkaas Muraad waxaynu ugu caqli celinaynaa intaanaad la hor imanin miidiya, horta waxaan soo baadho aqoon u yeelo oo historyga taariikhdan waa inaad wax badan ku ogaatood soo baadhaa lagaaga baahan yahay. Waxaad tahay mas-uul magaalo oo maayirka ah, inaad aflagaado la soo fadhiisato maalin walbana shaashadda waa wax weeye akhlaaqiyan iyo shakhsiyan baa ku habboonayn adigana magaalada aad maamulaysan aan u fiicnayn. Reer Burcana waxaan leenahay, war ninkaa isku xoqaya labada magaalo, ninkaa isku xoqaya labada magaalo iyo labada ummadood, dad la isku xoqayo ka weyn dadkani. Waxaan leenahay Muraad reer Burco haa iyagu dib ha ugu laabtaan Muraad. Intaasaan Muraad iyo marka laga hadlayo iyo Boorama intaasaan odhanayaa. Muraadna waa niman dee aqoon badan u lahayn, caqligiisa iyo aqoontiisana hadlay buu ahaa shalay. Hadal deelqaaf oo waxa weeyaan ka fog mas-uuliyadda iyo kursiga uu ku fadhiyo ahaa. Muraad inaynu ku taagsano dooni mayno. Waa ninkaa waxa weeyaan dee iska wixii ku soo dhacaba iska odhanaya. Waa ninkii yidhi magaalada ragga iyo magaalada haweenka kala sheegayay buu ahaa. Intaasaan kaga baxayaa Muraad.
Oo wasaaradda waxbarashadan aan ka tirsanayn, aqoon isagu ka hadlana aanay xaq ahayn, ee dowladda hoose iyanu ka warramay arrimaheeda ay ahayd. Wuxuu ka warramay inuu muxuu ahaa iyagu ay yihiin dadka reer Burco, isagoo isku dhifashay iyo waxa ugu jira aan garan waynay, inuu yidhi muxaa awaliin bay ahaayeen, maxay aqoon bay lahaayeen. Waan hambalyaynaynaa wax alla waxay lahaayeen. Mid keliya ayaan ka jawaabayaayo, annagu yesterday people ma yihin, aakhiriinna mayna, awaliin baan nahay. Somaliland horteedna waan jirnay. Burco iyo muxuu ahaa Booramana mar baa Ingiriisku dowladnimada wada bixiyey inay district noqdaan. Taasaan kaga jawaabayaa. Xadaaradaha haddii laga sheekeeyo, annagu gobolka Awdal ama dadka Booraawigan ka soo jeedno, asalankii meeshii muxuu ahaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland imaka la yidhaahdo, dhulku wuxuu la odhan jiray, dekadii ugu horreysay wax ka soo degi jireen muxuu ahaa Saylac bay ahayd oo magaca Awdal asalkeeda la yidhaaha. Haddii wax la soo dhoofiyey, haddii wax la soo dejiyena, dadkaasaan ka mid ahayn. Dadkii halgamay, soo halgamay boqortooyada Cismaaniyiinta, Axmed Gurey baa muxuu ahaa gob ayaa naga mid ahaa, annaga naga dhashay oo gobolka iyaga joogay oo dagaalamay, mustacmarad diiday. Xadaarad marka la tirinayo, waxaanu lahayn boqortooyada la odhan jiray muxuu Adal Empire oo Cismaaniyiintii xidhiir la lahayd. Marka muxuu la tirinayo, muxuu dadka loo raaca asalka, yacni wax aqoonta iyo halka ay ka soo jeedaan, iskuullada iyo dadka waxbartayna, annaga lanama muxuu ahaa mahin yesterday people Camuud oo awaliinka imaka dadku nama sheegaan, shalay naguma sheegaan, waxaan ahay dadkuna sheegaan, annagu isma sheegne. Adigana lagaaga odhan maayo muxuu hadalkaaga muxuu ahaa cidi qaadi mayse. Nin muxuu ahaa Wuu jibbooday u baan ku aragnaa, oo markuu jibboodayna jibbadu muxuu laba nuucba dadku ku jibboodaanoo, jibbo yaroo xanuun oo caad wax kala ah iyo jibbo muxuuha toosan. Markaa tan adu aad dhigtay waxay tii weyraxa, oo weyraxuna muxuu dhalaa? Waxaan loo baahnayn oo cuqdada ayuu abuuraa. Marka inaad xanuunsanaysaan u malaynaynaaye, dawa muxuu ayaan ku weydiinaynaa. Dadka aad ka soo jeedta absisigoodana kuu raaci mayno. Waxaan iyaga faraynaa inay waxa aad ka tidhi ee dadka ku liidaysa iyagu ka jawaabana, raaligelin ka bixiyaan adiga, laakiin waxba kaama rabno. Waxaanan ku soo gebagabaynaynaa akhri wax akhri malaha waxaanad muxuu akhriyin af Soomaaliga iyo Ingiriiska aanad aqoonin iyo taariikhaas u yaalaane yesterday ma yihiin. Manaahiijta soo muxuu wadamadii wadankii Soomaaliya la odhan jiray dadkii qoray baan nahay, dadkii dejiyaan nahay, adna kuwii dhiganayaa tahay. Haddii aad scholar tahay way academy, anu aqoontada ma aqaane. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa dadka muxuu ahaa aad ka tira muxuu aad magacooda matashay reer Burco waa inay muxuu ahaa waa dad ayna nala hadlaan, waana la hadli karnaa, waana nala hadli. Inay nala hadlaana xaq bay u leeyihiin, waa dadan simannahay, ma liidayna annagu. Laakiin adigu waxaan faraynaa kuwa adigu aad ka soo jeedeed maayarka magaalada u tahay, wixii lagu soo jafay wasaaradda waxbarashada inay raaligelin ka bixiyaan dhawaqa foosha xun leh ee yar bugtaanta kaa soo baxay. Wasalaamu calaykum.